Tilmaami karo nin maanta cadow la socda oo Dhulbahantaa jilib kastaba ha noqdo, waynu is wada ognahay. Laguma tilmaami karo Dhulbahante, laguma tilmaami karo Caligeli, laguma tilmaami karo Bahararsame, laguma tilmaami karo Ugaaryahan, laguma tilmaami karo jilib kasta oo Dhulbahanta ah, intaana magacaabay intaana magacaabinba. Nimankaasi waxay inoogu suntan yihiin cadow. Garaadada haddaad tihiin, cuqaasha haddaad tihiin, 33-ka guddida haddaad tihiin, waxaanu cod dheer, cod dheer, cod dheer, cod dheer idinku leenaha. Nimankaa waxaanu ku dili lahayn ee aanalo ku qabsadeen, ee ay nagu dili lahaayeen ee aanalo ku qabsadeen baan idinka doonaynaa. Dhulbahantoo dhan baan u hadlaya anugu, ka hadli maayo Jaacsiyaad. Dhulbahantoo dhan waxaan ka rabaa 33-kaa nin ee guddida ee ina hoggaaminaya iyo isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka intaba waxaan ka rabaa dal iyo dibadba inaynu isu taagno nimankaas aynu dili lahayn ee ayna dib inoogu soo noqdeen. Ciidamada Dhulbahante meel kastaba ha joogeen iyo Fiqishini, waxaan ka codsanayaa cid allaala ciddii gobolka Sool baan ka hadlayaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cid allaala ciddii gobolladaa ku abtirsata jilib kastaba ha ahaadee, waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin midnimo, waxay u baahan yihiin isulnaxdin, waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin dadaal dheeraada. Maanta dhinaca Cambaashe iyo ragga la socdaa waa Dhulbaanta ay sheegan jireen markii hore. Waxaan idin leeyahay wax allaala wixii Somaliland laga jiray ee maanta aan Laascaanood ku sugnayn, waxaan idinka doonayaa oo idinka codsanaya, anigoo afka ciidamada Dhulbaantay ama magaca Dhulbaanta ku hadlaya, waxaan idinka codsanayaa inaad saxiixooda iska helno. Nin allaala ninkii cadow ku ah Dhulbaante ee halkaa ka soo jeeda, hayb kastaba ha ahaado, ma aha Dhulbahante, ma aha Dhulbahante, lagumana sheegi karo cid jilib Dhulbahantana laguma tilmaami karo. Saaka anigu ragga halkaa jooga cid waxaan isugu xignaa inaan Xaaji Maxamed Cilmi Carab saaka inaan dilaan diyaar u ahay. Waxaan la doonayaa saxiixii aan ku dili lahaa garaad adaan kaa rabaa, caaqilkaygaan ka rabaa, ka gudaha soo gala, kii aan dili karana waa dilaya anugu, kii aan qaban karana sida kuwaasaan qabanaya. Waa dhameeyey. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa garaad, waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya bacd.
Tii nimankii dalka u soo halgamay haddana ku halganka ku jira, sidaasaan isimadeedii ka hormariyey ee qorraxda u taagan ee haddii Allaba kuu rooyaa cadowgu saa ugu dhex maalin walba haddii Ilaahay ku rooyahay la laynayo ee maalin walba cadow ku dhex jiro. Taas waxa weeye idinkaan salaanteed ka hormariyey isimada. Waxaan argay talabaad garaadadana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, madaxdeedii baa tihiin, laakiin cuqaasha iyo garaadaduba haddeer waskayr harsadaane. Dhibta nimanka u taagan waa nimanka askar ciidankaa weey, wax kale isa qabtaane hamoodin inay cidla joogaan, waa nimanka halkaa inoogu soo ururiyey ismadu, wax kaley qabtaan oo taladii reerka u fadhiyaan, iyana halkaasaa tooda u daynaya. Waxaan idinku darayaa maanta halka aynu joogno Ilaah bayna soo gaadhsiiyey. Xamse wuxuu yidhi nimankaa noo saxeexa, waa idiin saxeexanay, waa idiin saxeexanay. Ninkii maanta ninka tolkii ka maarma inana ka maarana, waxa inoo dhexeeyaana waa xabad weeye. Ninkii inoo yimaada ee ka soo baxa waa sidaynu doonayna weeye. Waxaan ku darayaa khamriga, khamriguna waa fara labaad weeye, cadow labaad weeye, kuwaasuu la mid yahay. Maxaa inooga ballana khamriga? Haddaad jamaahiirtii tihiin, ciidankii aqala ciidankay tihiin FSC aan iska qabanno, isagana isaga halkaa ka calaamaya ninkii carara ee waxaa inaga day waaya bartaa ka calaamay, isagana ka calaamaya, kuwaasuu la mid yahay. Wax dhow maaha, dhibtayna haysa weeye, waa waxyaabaha layna markii layna jiiri waayo laynoo soo dhexgelaya weeye. Waxaanu idinku booraya taana inaad sidaa ka yeeshaan. Meel wanaagsan bay haddeer hawltu inoo maraysaa. Nimanka kanna hawlkamada weliba hogadii in yar baa iskaga ka hadhay, in yar baa iskaga ka hadhay, waana liqana, waana ka saarnaa meesha, dagaal baana inoo.
Waynu iskugu nimi oo hadda reerka taagan uu yahay Jaamac Siyaad.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Garaad Saleebaan Buraale oo fariin adag u dirayey maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Muqdisho ayaan eegayaa sidii horey baan idinkaga ballan qaaday. Afar qodob oo lagu diiday Guddigii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble ayaan kuusoo gudbin doonaa. Siiba afartan qodob waxay micno tireen oo ay meesha ka saareen guddigan uu Roble Xamse magacaabay oo qorshuhu yahay inay ka shaqeeyaan soo celinta hantida dowladda. Waa markii ugu horreysay oo musuq maasuq lagu eedeeyo Xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii uu tagay Madaxweyne Farmaajo, oo ka hor musuq maasuq aan lagu eedeyn ama dowladdiisii intay jirtay Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay. Aan ku horeeya warbixintan xiisaha leh. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi 8 xubnood ah oo uu sheegay inay ka shaqeynayaan tirakoobka iyo soo celinta hantidii ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa iyadana la xasuustaa inay guddigan oo kale ay samaysay, balse ma uusan shaqaynin. Si guud, mowduuca soo celinta iyo ilaalinta hantida dowladda waa muhiim, laakiin su'aalihii guddiga horey fashiliyey ayaa guddigan horyaala. Waxaana ka mid ah: 1. Xaggee hantida laga soo celinayaa? Guddigan waxaa ku jira duqa magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada kale qofna ugama jiro. Micnaha waxay hanti soo celintu ku kooban tahay magaalada Muqdisho oo keliya. Hantida iyo dhulkii dowladda wuxuu ku firirsan yahay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sida ay doonaan u bixiya, ciddii ay doonaanna siiyaan hantidii ay dowladda ku lahayd gobollada. Haddii arrintu gobolka Banaadir ku eg tahay, door weyn kuma furna Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Duqa magaalada Muqdisho ayaana xaq u leh inuu hormuud u noqdo arrintan, ayay leeyihiin dadka dooda ka keenay halka la rabo in hanti soo celinta laga hirgeliyo. 2. Nooca hantida la rabo in la soo celiyo. Laba hanti ayaa jirta oo ka maqan dowladda Soomaaliya. Mid waxaa la dhacay markii ay burburtay dowladdii dhexe 1991, midna waxaa la dhacay 16kii sano ee lasoo dhaafay. Lacagihii dowladda Soomaaliya laga dhacay wixii 10kii sano ee lasoo dhaafay oo ay dhaceen dad siyaasiyiin ah oo la yaqaano waxaa guryo looga dhistay Muqdisho, Baydhabo, Garowe, Hargeysa, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Haddaba hantida la soo celinayo ma midii hore oo keliya mise labada hanti ee la dhacay labadaba waa la soo celinayaa? 3. Kalsoonida dadka loo diray shaqadan. Liiska dadka uu Ra'iisul Wasaare Xamse u magacaabay shaqadan qaarkood ayaa loo arkaa inaanay lahayn diiwaan aamin ah oo waxay ku lug yeesheen tuhunno dhac dowladeed ah. Fariintan waxaa ka muhiimsan fariinsidaha. Xubnaha guddigan ayaa qaarkood dadku la qilaayihiin. 4. Waqtiga lagu soo aadiyey howshan. Guddigan waxaa la magacaabay iyadoo ay jiraan warar sheegaya in dhaqaale xumo xooggan ay dhexda uga jirto dowladda federaalka ah. Dadka qaar ayaa markay isku eegeen wakhtiga la magacaabay guddigan iyo xaaladda dowladdu ku sugan tahay, waxay magacaabistooda uga dhex jeedaan dana gaar ah. Iyadoo arrimahan aan jawaabo sugan loo helin, rajo badan lagama qabo inay magacaabista noqon doonto mid miro dhal ah, ayay leeyihiin dadweynuhu. Waxaana qodobadan loo arkaa qaar ka mid ah waxyaabihii fashiliyey guddigii isla howshan loo diray ee ay dhistay dowladdii hore. Adigana fikradaada qaybta hoose daawada inugula wadaag, waa inoo muhiim. Intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmiro barnaamijkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Arrimaha Laascaanood sidii hore baan idinkaga ballan qaaday, isha ayaan ku haynaa waxyaabaha iyo wararka iyo warbixinada soo kordhaba. Wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awooda leh uu raali ka noqdo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, fadlan daawada subscribe inoogu dadaal, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelina. Intiinii asxaabta iyo saaxiibada iyo taageerada inoo ahaydna waa mahadsantihiine. Nabadi.